Madaxdii Soomaaliyeed dhammaantood waa ay dhuunteen, kuwaas uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisii iyo xitaa wasiiradii. Macal Axmed Macalin Fiqigii aan hal daqiiqa aamusi jirin hadda waa dhuunta. Maxay ka dhuunteen? Waxay ka dhuunteen ninkii Trump ahaa oo dhammaantood intaas laga la-yahay hal qof oo u jawaaba aflagaadadii uu qaranka u geystay. Waxay kaloo ka dhuunteen William Ruto, ninkan Kenyadan deriskeena xukumo oo aflagaado baahsan isna shalay u geysta qaranka. Dhammaantood hal qof oo u jawaabo waa laga la-ya. Marka laakiin siyaasi Soomaaliyeed uu hadlo, wax yar uu sheego, min madaxweyne ilaa wasiir waa loo wada jawaabaya. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa habeen dhaweyta Muqdisho ka hadla, waxaana uu sheegay arrin xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin oo ay wax ka jiraan, inkastoo isaguna uu wax ku daray, taasoo ah in magaalada Muqdisho uu shiid ka jiro. Ilaa madaxweynihii ayaa wuxuu taagnaa dibadda usoo baxay, kaala soo arag magaalada, ha ku jirin guriga aa kusoo degtay. Laakiin Trump oo dalkeena ku tilmaamay in uu yahay dal uraya oo baahi ah oo dadkiisu ay yihiin dad ka yimida naar, isla markaana raba inay tuugsadaan, ilaa iyo iminka hal qof uu u jawaabo male. Hal mid aan ii sheegaa madaxda Soomaaliyeed, war muuqaalkan iga gaarsiiya, lama moogana. Madaxda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa idin jeedaan. Sideedana waxaa la yidhi beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay noqotaa. Trump toddobaadkii saddex jeer ayuu Soomaaliya aflagaadeeyaa, saddex jeer. Xataa qof moogtahay inta mar kaa hadlay kaa tegay wax laga socon karo, laakiin toddobaadkii saddex jeer ninku aflagaadeynayo inaad afka ka xirato. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed markuu hadlo, ilaa masaajidada ilaa xafladaha qalinjibinta in looga jawaabo, runtii ila maaha aniga wax habboon dadka Soomaaliyeedna ay ka filayeen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
War irsaaqada Allah bixiyo. Maraykan waxay noo hayaan male. Iwalba ciidanka Danabay taageeri jireen, haddana waa ka jarteen dhaqaalihii. ATMIS ayay wax ku taageeri jireen, waa jarteen. Maraykan muxuuna siiyaa? Maxaa looga cabsanayaa? Muxuu yahay? Waa bini aadan daba ku xaraa, wax una dhaamo male. Annagaaba sharaf iyo karaamo laho ummad islaama. See marka adiga uga cabsanaysaa nin Trump oo dadkiisiba ay naceen oo nin waalan loo arko oo maalin kasta wuxuu doono ku hadla? See adiga uga cabsan kartaa? Waa daciiftinimo. Madaxda Soomaaliyeed waa inay jawaab kulul oo Trump gaarta ay bixiyaan. Haddii maanta madaxweynuhu hadlo oo u jawaabo, waa la turjumaya, Trump waa loo geynaya, wuu arkaya, kuwa u shaqeeya waa arkaya, xoogaa waabsi bay noqonaysaa. Laakiin inaa ka gambatid oo ka cabsatid oo tiraahdo uma jawaabi karo, waa Maraykan. Weligeedba Maraykan ha ahaado, weligiis wuxuu doono hala ahaado. Sideedaba waxaa jira, Soomaalidu waxay tirahdaa waa baahanahay bakti looma cuno. Qiimo kasta oo Maraykan oo dalkan ka bixiya waxaa nooga qiimo badan sharafteyna. Soomaaliya waa dal uraya oo injir leh oo sanka laga qabsanaya, waa meel naara, waa meel dhimatay. Dowlad ma leh, madaxweyne ma leh, wasiir ma leh, wuxuusan dhihin ma leh. Trump hadal kasta ayuu ku hadla oo xun, wax kastoo xun oo bini aadan lagu sheego nagu sheegay, ilaa iyo iminka lama hayo. Ninkii Fiqiha ee boostiyada sida deg dega ah Facebook ugu soo qori jiray lama hayo. War ninkan William Ruto oo diriskeena oo Kenya maamulo shalay wuu hadlo, wuxuuba taagan yahaba Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka dhigno sidii Singapore, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inaan Soomaaliya ka dhigno. Macnaheeda ma taqaanaa? Soomaaliya hadda meel dhimato waayo, waxaan rabnaa inaan sidii Singapore ka dhigno, laakiin Soomaalidu meeshaas dhimatay rabaa inay sii joogaan. Waa asaga muu ka dhigto Kenyada ayada naga shiid badan oo naga fakri badan oo naga dhibaato badan, marka laga reebo amniga, wax kaloo inooga fiican taha lama hayee. Muu ka dhigto Singapore? Waa aflagaado intaas waa la dhihi karaa. War adiga anaga Singapore ha naga dhigin, adugu Singapore iska dhig, waa la dhihi karaa, waa loo jawaabi karaa. Lama haayo. Afkii baa juuqda gaba madaxda Soomaaliyeed. Hurdadaa laga kaco. Ra-iisul wasaare, adaa xoogaa dhiig badan kugu jiraaye, Trump jaga naga dhig. Ingiliishkana waa taqaanaa, Carabigana waa taqaanaa, waxa rabta kula hadale, jawaab waafiya ka bix arrintan. Aad iyo aad ba umahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalkan madaxda qaranka kula hadlayna like noo saaro oo share gareeya, gaarsiiya madaxda qaranka.